Sheekh Nuur Cali Jaamac, Sheekh Xasan Kaafi, Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere, Sheekh Maxamed Macalin Abshir. Shacabka Soomaaliyeed uga digay in aysan ka qayb qaadan dabaaldegyada mawliidka. Nadwadan cilmiga ah oo ku saabsaneed xuska mawliidka ayaa waxaa lagu qabtay masaajidka Waalideyn ee ku yaala xaafadda Sarkuusta ee degmada Garas Baalley.
Horta nadwa ma ka sii jira adinka? Meeshay ka timidsa ma taqaaniin? Ma maqasheen daartii la dhihi jira Daaru Nadwa? Ma taqaaniin horta daartii Abujahal iyo jamaacadiisii ay inta isugu tageen oo nabiga ay rabeen inay ku dilaan? Alla muxuu yidhi? Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka. Hadda kuwan maxay isugu tageen? Nadwada la sheega waxay isugu tageen Nebi Moxamed xaqiidiisa iyo khayrkan diididiisa. Kuwaasuna maxay isugu tageen? Nabiga dhan diididiisa. Ma alfarqu baynahumaa? Maxaa udhexeeya? War maxaa udhexeeya? Kuwaasu nabiga inay diidaan ay meesha ugu kulmeen, kuwaanuna nabiga khayrkiisii iyo sadaqaadkan iyo waxyaalahan inay diidaan. Marka Daaru Nadwa ubtudia fii Muqdisho, Allahu akbar, meeshaanayba ka bilaabatay Daaru Nadwa, halkan ka bilaabatay. Yaa adinku ma ka saydin Daaru Nadwa? Ayagu waxay rabaan hau bixiyeen, laakiin wax walba meel laga fiiriyay leeyihiin. Dhallinyarada aan fahmayn ayagu moobeelkay ku arkayaan nadwa nadwa. Ya waxay rabtaa iska ahaato, nadwa waa ijtimaaci, laakiin maxay ku soo kulmeen? Khayrkan ha la hor istaago ay ku soo kulmeen. Warkaas waa suurtageli waaye. Maxaa jira? Intaasoo qarni wax soo socday ee culummada islaamka haddaad arki lahayd Imaamu Sakhaawi oo dhintay 920 waxa uu ka qoray haddaad arki lahayd, kuwan warka ay sheegayaan waa kuma tagi lahayd. Imaamu Suyuudi waxuu ka qoray waa la yaabi lahayd. Ibnu Xajar, ibnu ninka la yidhaha macnaha Sheekh Cabdiraxiim Alciraaqi, kitaabka ku taal mawlidka maxaa ku yaal? Owradana Zayn Alciraaqiyu waaridahu fii mawridihi alhaniyi warawaa allahuma qabrahu lkariim bicarafi shaniyi min salaati watasliim allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Ya niman reer waqooyi Isaaq la yidhaha waxaa laga bartay hudhay ninkaan haysanay dhaxaltu dhibe. Ya hudhay ninkaan haysanay dhaxaltu dhibe. Qiila qiila ninkii dhegaysa ayay dhibi, horta annagana dhibi mee. Wiilkii ceelka lagu garbiyay macnaha la yidhi soo maha waryo ordiga dhaqaaqa wuri shala dhalatay waa la shubi jiray. Marka ikhwat alkiraam, diintaanu waa qadiim, waxaa la suubaahu waa qadiim. Ya shareecada islaamkayna ku bannaan yihiin. Ya war ma sadaqaa bidcaa, mase madxiyaa bidcaa, ma tacdiimka nabigaa bidxaa, ma ijtimaaca bidxiya? Haddee lama rabo kalaam jaamida. Kalaam jaamida waxaa la yidhaha wax aan daliilka lahayn. Kalaam jaamida way iska warrama, hadday iska warranta xay noqehe. Marka ikhwat alkiraam, dadkaas waxaan dhihi lahay oon kula tali lahay, Soomaalidu waxay tiraa afkii ba'a yidhi maxaa la yidhi? Tubtura waa karaa. Dadka beenaad u sheegteene haddeer dhaha waa ka noqona wixii xana kama jiraan. Anuu intaas wadi kula tali lahay. Haddaad diidaanna yaa ceeb adduunya iyo cadaab aakhira, cadaab aakhira badan. Intaas waa iga talo. Soomaalidu waxay tiraa nin wax ku siiya yaa lama helo, laakiin wax kuu sheega waa la helaa. Dadka wararkaas wada ee Nebi Moxamed hor taagan ee bil alla bishaasu hadday dhammaato, bisha hadday dhalato ay macnaha bil munkar u tahayow, anugu waxaan dhihi lahaa Ilaahay u laabta. Waa dambowdeene ilmahan aad badda ku rideen oo yaal ciyaalka macnaha meela ka buuxaydiin, waqtigu yoosa idinkaga lumin, ayagana waqtiga ha ka luminina.